Su-aashan oo noqon doonta su-aasha ugu dambeysa, qof baa soo qoray, laakiin waxaad moodaa dhammaanteen inay khusayso. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, social mediaha aafadiisa iyo dhibaatadiisa iyo waqti lumintiisa sidee baan u yarayn karaayoo oon isagu ilaalin karaa? Wajazaakum Allahu khayr.
Waa su-aal muhiima. Waa runtii sheekha, kulligeen bay noo taallaa. Marka koowaad waxaa la rabaa qofku social mediaha waktiga uu isticmaalo 24-ka saac, imise saac baad isticmaashaa haddii la yidhaahdo, inuu ka jawaabi karo. Haddaad is ogeyn, telefoonka ayaa kuu sheegaya. Dib u aag, wuxuu kuu sheegayaa inta saacadood aad isticmaasho, inta daqiiqeed Facebook isticmaashay, YouTube isticmaashay, WhatsApp isticmaashay buu leeyahay. Dhallinyarta waxaa aad u yaqaano idin tusi, ruuxii xitaa weyn, qof kasta halkaasuu iskala socon karaa. Markii dhoweyn markaan ka hadlaynay noloshu inay isu miisaanamo tahay, waxlaahihii ii qoraa waxaa ku jiray ee waqtigu ii cidhiidhiyey: 24-ka saac 8 saac waad seexataa, sideedna waad shaqaysaa. Waa imisa? Waa 16. Maxaa kuu soo hadhay? 8 saac baa kuu soo hadhay. Qofkii shaqaynayaan ka hadlaya tusaale ahaan, kii ardayga ahaana 8 saac buu wax bartaa. Sideeddii saacee kuu soo hadhay, 2 saac cibaado haddaad ka dhigto, 2 saac qaraabo xidhiidhin ka dhigto, 2 saac ma aragta aad ka dhigto dacwada iyo khayrka iyo ummadda inaad wax ugu tarta aad ka dhigto, saacadahaagu wax alla waxay kuu tari ma jiro. Markaad adigu lix ruux noqoto, eed marra ilmo la dhalay noqoto ee saacada kaa rabto, marra waalid noqoto ee saacada kaa rabto, marra shaqo ku jirto ee saacada kaa rabto, marra cibaado lagaa rabo ee saacada kaa rabto, marra jidhkaagii isboorti iyo lugu kaaga baahan yahay oo saacad kaa rabo, maxaa kuu soo hadhiba? Waqtigii waa la isgaadhsiin laayahay. Qur-aankii baa laga yaaba waqti u laadahay. Seed social media marka 4 saac, 5 saac ugu helaysaa? Mararka qaar dhallinyarta iyo ayagoo kooxa kooxa ah, hadday dee waqtigu saamaxayo, baa si cad oo hoose loola sheekaystaa. Qaarkood baan ku idhi: bal telefoonkaaga furo, adu noo sheeg inta saacad isticmaasha. 6 saac, 7 saac, 6 saac, 8 saac, 7 saac, 6 saac bay u badan yihiin, waa intooda fiican. Marka kow waxaa weeye horta marka koowaad inaad isqiimayso oo inta saacadood aad isticmaasho iyo meesha aad u badan tahay aada ogaato. Anigu waabaa waxaan is arkay anoo 3 saac isticmaala, meeshaa la i baray, oo mararka qaar hal saac iyo badh ama 1 saac iyo 20 daqiiqo oo kala duwan Facebook kuna noqonaya. 2022-kii bayna ahayd markii aan arkay wakhtiga aan isticmaalo, aan muddo usbuuca isqiimeeyey, intaan qabtaan masaxay, delete baan Facebookii. Marka koowaad markaad is ogaato inta saacay kaaga baxa, laba mid baa kuu soo bixi: inaad isxukumi karto oo waqti yargelin karto, iyo inaad isxukumi karin ay noqoto xalkaagu inaad iska masaxdo. Haddaad isxukumi karto, waqti yarood waddankana kula socoto, adduunkana kula socoto, akhbaartana ku ogaato, xidhiidhna ku samayso, khayrkiisana ka faa'iido, warar fara badan oo la soo gelinayo oo muhiimkii inaad ku ogaato, ka isticmaal. Hadduu waqtigaasu kugu bato oo hal saac uu kugu dhaafo 24-ka saac, iska masax baan ku talin lahaa anugu. Social mediaha markii WhatsAppka laga reebo, hadda dee telefoon noqday lagu shaqaysto, inta kale iska masax. Ani waanaydu waa saas, gaar ahaan dadka wax baranaya ee da'yartaa. Hadda kuwa ku ibtilaysan, kuwa weyn baa ku jira. Nin odaya oon aad u ixtiraamo baan maalin anoo meel aadayaan meel kaga kacay. Iska kala hurdo tagno, sheekhuna waa nin weynoo waayeela, iska seexdee. Markaasaa wuxuu iigu jawaabay: war qolkaa iga daranoo saambaalkaa u walaaqayaa koo qaar salaad subax ku gaadhaa, salaada subax saan telefoonka ugu jiro baan koo qaar salaad subax ku gaadhaa buuri. Marka mararka qaar ibtiladani waxay haysataa xataa niyo waayeelkii. Sheekh Ibraahim Sakraan la dhahaa kitaab ka qoray, Aljiil Almutasaacid la dhaho, dhalinyarta af Carabiga taqaanada akhridaan ku reyn lahaa. Wuu qaybiyey asagu.
Wuxuu yidhi dadkii iyagoo waaweyn internetku uu soo baxay wax culeesa kuma hayo, way ka adag yihiin buu yidhi. Dadkii ayagoo da' dhaxa ah internetku uu soo baxay, oo wuxuu ku qiyaasay dadkii siddeetameeyadii dhashay oo 2005-tii ayagoo 20 jirihiiyo dadkii 85-kii dhashay 2005-tii 20 jir bay ahaayeen. Dadkii xilligaa dhashay wuxuu yidhi saamayn dhexdhexaada iyagana ku leeyihiin. Dadkii fii casr alcawlama teknolojiyada intay faraha ka baxday ee qof kastaa iyo guri kasta ay gashay, ee carruurta hadda qaar baa ku wata 7 jir iyo 10 jir iyo oo xataa waalid kugu ogoliyo oodyaab u dhiman. Dadka xilligaa dhashay wuxuu leeyahay iyagu inay asaga la takayufaan mooyane xalkaaba looma hayo. War la heshiiya in la dhahan weeye, telefoonka la heshiiya oo saad isaga ugu shaqaysan lahaydeen, maxaan ku dhahaa, khayrkii sharka isu garabo lahaydeen, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a u noqon lahaydeen, in heshiiskaa lala gala mooyeen xal kaleba loo heli maayuu taagan yahay. Hadda dad badan baa waxay ka calaacalayaan. Maalin dhaweyto ninaan isku waddan wax ku soo barannay oo carruur badan dhalay, wuxuu igu yidhi sideed baa dugsar ay dhigato, sideeddii waxay iga rabaan buu yidhi mobile iyo internet bil ah bay iga rabaan. Internetkoodii waa biil gooni aha buu yidhi iyo teleefoonadoodii. Ma shaqo gooniya marka weeye iyo culays gooni ah iyo biil gooni ah iyo dhaqaalo gooni ah ayay u baahan yihiin. Haddaba waxay u baahan tahay waxaasu si xigmad leh in loola dhaqmo oo da'yartuna ay ogaato inay balaayo ku dhex jirto. Waa seef laba af leh, ama dhankanay kuu goyn kow ama waad ka faa'iidaysan oo khayrkiisaad ka faa'iidaysan. Marka dhanka khayrka sidii looga faa'iidaysan lahaa waayeel yaryarba ayaa sax ah. Dadka waaweyn oo kale waxaa fiican kan dan ka hadalkale maarata haddayna ku shaqaysanaynin, khayr ayna ka akhrinaynin, qur'aan ayna ka akhrinaynin, qaarkood intay dhegaystaan war been ah oo 8 bilood ka hor la sheegay oo ahaa ma intuu iska wado wuxuu dhegaysanay war 2 sano ka hor ahaa, taariikh waxaan la soo geliyey ma eegi karo. Markuu dhegaysta aragtaan wuxuu ku dhihi Addis Afgembi baa ka dhacay, maad maqashay? Goorma? Wixii baa la eegayo waa 2 sano ka hor wax la duubay oo laftiisuna been ahaa. Qolka wareerisaa marka dadka ku dhacday. Markay dadka waayeelkaan ayaga waxaa fiican een waxaan kala saari karaynin, gaar ahaan hooyooyinka ugu darane, in lagaba daayo oo laga joojiyo oo WhatsAppka iyo telefoonka un ay ku ekaadaan hadday carruurtoodii oo ka firidhay ay la hadlayaan sida Soomaalida dhaqankeedu tahay. Marka mawduucaas waxaa weeye waa mawduuca ugu daran ee tawaasunka aynu u baahan nahay maanta, bulshadeennu u baahan tahay, ee nafteennu u baahan tahay, inaga hortaagan ee waqtigeennii laynaya. Maxaa yeele markii hore waxaa laga calaacali jiray laba arrimood: kuwa fadhiga fadhiista ee qayila ee waqtigii jaad ku dilaya, iyo kuwa fadhi ku dirirka fadhiya ee 5 saac 6 saac halkaa uun murmaya. Labadaa balaayaa waqtigii naga dili jirtay, laakiin labadoodii waxaa been yidhi social media. Bal ee kuwii fadhi ku dirirka wada fadhiyey baa sii kala jeedsan, kuwii wada mirqaansanaana dee say ila tahay midba waa la kala foorarsan. Marka waa arrin u baahan walaalayaal xal bay iyaduna u baahan tahayoo inaad noloshaadu aynan kaa dayacmin, noloshaadu kuu miisaanaato, aakhariya adduunba aad guulaysato. Waxay ku xidhan tahay inaad telefoonkaa yar marka koowaad ba asna ka adkaato, oo xilligii cibaadada, xilligii shaqada, xilligii qaraabo xidhiidhinta, xilligii xaafadda, xilligii qur'aan akhriska, xilligii isboortiga, wakhtigaagu sanka uun saha iskugu hayo. Ninbaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahda Maraykana, Mut Faariqan, adiga oo faaruqa oo wax alla waxaad qaban kartay qabtay uun dhimo buu yidhi. Xadiiskii hadda aan sheegaynay baana ka horreeyey rasuulku caleyhi afdal salaatu wa atama tasliim, markay geeridu kugu timaado wax alla waxaad awooddo qaba uun, geedaad gacanta ku haysa beer. Ruuxa muslimka ah waxaa la rabaa markaad 60 gaadho, 70 gaadho, 80 gaadho, dib isu akhri adugu. Markaad 20 tahayna is akhri, maxaa kugu hadhay ood qaban karaysa? Reeraad dhaqi kartooda dhaqanin miyaa jira? Biri aad qaban kartooda qabanin miyaa jira? Cibaado aad qaban kartooda qabanin miyaa jirta? Maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysaa maalinkaa tabar gabto ajirkii wuu kuu soconayaa, qof muslimaad tahay. Maalinkaa tabar gabto salaatuleelkii waa laguu qori, qur'aan akhriskii waa laguu qori, dacwadii waa laguu qori, biriwaalideynka waa laguu qori, Tarbiyadii waa laguu qori, salaturaximkii waa laguu qori, xoolihii aad shaqaynaysa sadaqaysanaysa waa laguu qori. Wadalika fadlullah. Intaad xoogga tahay marka wax jidhkaaga uu awoodo iyo caqligaagu waqtiba ha siina, ha hagraninba. Adduunyada kadeedun baa loo joogaa. Qofka ugu raaxada badanna waa qofka habeenkii asagoo daal sakaraad la ahanu dhaca, hiraabtiina hawlkaa usii taallo, kaasaa ugu raaxo badan. Ka ugu liitaana waa ka firaaqa uu ku jiree meelaha u fadhiya, social mediahana ku foorara, uguna khasaaraha badan. Ilaahay aniga iyo idinka waa idinku anfaco. Wa sala allahu calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.